Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta magaalada Boorama qalab caafimaad oo kala duwan kala wareegay hay'adda Camuud Foundation, taasoo qalabkan caafimaad ay si weyn uga faa'iideysan doonaan cisbitaalada Somaliland oo kor u sii qaadi doona tayada adeega ay bulshada ay u qabanayaan. Waxaana munaasabad loo qabtay wareejintan qalabkan caafimaad goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed, oo ah madaxa hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan xaruntii ama stoorkii qalabka caafimaadka ee wasiir ay Camuud Foundation rasmiga u ahayd, saldhigga u ahayd. Maanta waxaan kugu wareejinaynaa container dhammaystiran oo qalab caafimaad ah oo weliba kuwii ugu baahiyaha badnaa ee cusbitaaladu ku shaqayn lahaayeen. Talagalka iyagu wuxuu ahaa in regional hospitaliska loo qaybiyo, marka annagu adigumaan kugu wareejinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Wasiir, runtii maaha tii koowaad, mana noqon doonto tii u dambeysay. Waxaad ogtahay Camuud Foundation labadii sane ee u dambeysay ugu yaraan afar container oo bariya galbeedba u kala socday oo qalab caafimaada ayaan idinku wareejinay. Waxaan idinku wareejinay dhismayaal qiimo leh oo MCH ah oo qaarkoodna weli gacanta ku jiraan, qaarkoodna aan idinku wareejinay, sida Fadhigaab oo Sanaaga iyo Qalooc oo Awdalah iyo weliba waxaa la yidhaha Xariirad Ceel Baxay oo iyadana MCH keygii aan idinku wareejinay. Laba kalena way socdaan, waad la socotaa saan filayo, way kuu dhowdahay goorbaad.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim, iyo isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adda Camuud.
Madaxda Camuud Foundation oo runtii maanta hawshan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu talagalay inay ku wareejiyaan qalabka intaa leeg oo baahi weyn runtii loo qabay. Ka gobol ahaana runtii aan isleeyahay wax badan bay annaga qaybtayada naga tari doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloona mahad celinayaa cidda kala qayb qaaatay Camuud Foundation, sida Cabdiwahaab sheegay.
Waxaanu aada iyo aada u ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo runtii aan ku ekayn dee gobolkan Awdalune, xitaa markaan Sanaag joogay MCH-koodii Fadhigaab waan dee seexan jiray markaanu howlaha ku jiray. Waa hay-ad ballaaran oo runtii dalka wax badan ka qabata, gaar ahaan xagga caafimaadka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku soo daro, dadaal badan baa ku jirtaan, welibana kasii kordhiyo de intii aad kari kartaan inaad gaadhsiin kartaanba insha Allah waanu idinka rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday.
Waxaan la soconnaa mashaariicda ay wadaan hay-aduhu, waxay ku jirto hay'adda Camuud Foundation. Saa lasoo tilmaamay, programmeska ay wado waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada iyo emergencies-ka iyo biyaha iyo orphanage-ka, intaba si fiican bay wadaan runtii. Waxyaala noo diiwaan gashan bay ka mid yihiin. Containerskii sanadkana soo maro keliya aan cashuur dhaafka aan uga dalbanay wasaaradda caafimaadka shan bay ahaayeen, sanadkii horena lix bay ahaayeen. 3dii sano marka laisku danay markaa ugu dambeeyay 20 container oo caafimaad ah ayay soo geliyeen oo wasiirku markhaati ka yahay. Intaa waxaa dheeraa wixii kale caafimaad iyo maxaan jeeda waxbarasho iyo wax kale ah. Marka loo soo noqdo containerkan u dambeeya, waxaa noogu diiwaan gashay inuu yahay container, saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, basic needs ay u baahan cusbitaaladu. Taasa markaa keentay in wasiirka caafimaadka loogu yeedho, dhahdo markaa waxa waa baahiyihii guud adigu la wareeg. Cidda soo bixisana waxa weeye waa qolada MedWish International oo runtii aan si gaar ah aan u mahadnaqayno, aan ahayn markii ugu horreysay magaca.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Waad ku mahadsan yihiin hay'adda Camuud Foundation. Ma aha markii u horreysay, ma aha markii labaad. Waa hay-ad ka shaqeysa saddex meelood oo qarankeena aasaas u ah: biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Weliba qaybna ka qaadata marka la sameynayo gargaarka degdega ee abaaraha iyo dabeelaha markay dhacaan. Waa hay-ad run ahaantii saameyn weyn oo wanaagsan ku leh qaranka oo waxtarkeedu dhammaan gaadhay gobolada dalka, ama ha noqoto inay dhisaan cusbitaal, dhismaha MCH-yada, Qalabeynta MCH-yada, dib u dhiska cusbitaalada qaarkood, iyo sidoo kale inay bixiyaan xataa muxuu ahaa waxbarasho ay siiyaan shaqaalaha caafimaadka oo heerka masterka gaara mararka qaar, iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin mar walba in wixii baahi wasaaradda caafimaadku ay qabto ee la weydiisto ay sida ugu dhaqsaha badan leh ee waafaqsan weliba waxaan u baahannahay ay noo keenaan. Aad bay mahadsan yihiin. Maanta waxaanu joognaa waa inaan kala wareegno qalabkan. Waxaan aaminsannahay waa wixii u baahnaayeen cusbitaaladu, oo ah wixii maalin kasta la isticmaalay, ama irbadii ha noqoto, ama gooskii ha noqdo, ama catheter ha noqdo, ama gloveska ha noqdaan. Waa waxa sida joogtada loogu baahanya mar walba. Iyagaan mahad celinaynaa. Waxaan mahad celinaynaa hay'adda soo dhiibtay ee Medwish oon leenahay iduguna aad baa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.